Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maalmihii dambe ka soconayay horumar kala duwan, kaasoo ku aadan in loo sameynayo wadooyinka isku xira dhammaan adeegyada ay degmada Buurtinle uga baahan tahay degmooyinka ku hareereysan iyo kuwa ka fogba. Wadooyinka ayaa sidoo kale sahli doona isku socodka gawaarida ka shaqeysa gudaha magaalada Buurtinle, kuwaasoo oo in badan ka sheeganayeen wadooyin yari haysata. Haddaba waa ka mid ka mid a gawaarileyda magaalada Buurtinle oo ka hadlaya dareenkiisa ku aadan wadooyinka loo sameeyey degmada Buurtinle.
Axmed Cabdullaahi Cabdi. Waxaan soo dhaweynaa wadooyinka magaalada laga sameynayo. Mee wadooyin badan baa xirnaa oo la furay. Sheeg bilicda magaalada waa maasha Allah. Wadooyinka dhan dadka waa la dumiyey, dadkuna waa soo dhaweeyay, annaguna waa soo dhaweynaa gaadiid haddaan
Gudoomiyaha degmada Buurtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdibi, ayaa magaalada Buurtinle kusoo dhoweeyey agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur, isagoona agaasimaha ooga mahad celiyey inuu qalab ay wadooyinka ku sameeyaan uu soo gaarsiiyey iyo weliba injineero.
Waxaa farxad weyn noo ah in kusoo dhaweyna degmada Buurtinle agaasimaha guud ee meesha, agaasime Maxamuud Cabdinuur. Run ahaantii agaasimuhu wuxuu noo soo diray, aan uga mahad celinaynaa hawsha ballaaran oo aanu ka wadno deegaanka, oo ay tahay wadooyin in loo sameeyo Buurtinle aan horey u lahayn. Wuxuu ka qaatay qeyb weyn inuu noo soo diray qalabkii cagaftii nooga shaqeynaysay wadooyinka, injineer runtii taya leh.
Dhanka kale, agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur ayaa isna dhankiisa sheegay waxyaabihii degmada Buurtinle laga qabtay.
Qaadistii isbaaradii xoolaha oo ilaa iyo hadda la qaaday 460 isbaaro xoolaad, 23 wado oo gudaha magaalada laga sameeyey iyo lix wado oo dhulka ay magaalada u fidayso town planka laga sameeyey. Degmada Burtinle waa degmo strategic ah oo hoos timaada ama ay xukunto 42 tuulo, xuduudna la leh sideed degmo oo waxa weeye isugu jira degmooyinka dalka aan dariska nahay Ethiopia iyo degmooyinka Puntland. Runtii waxa weeye shaqo fiican baa ka socota. Kormeer baan kusoo sameynay wadooyinkii la bixiyey. Waxay ahaayeen wadooyin waafaqsan standardka wadooyinka ee dowladda Puntland. Waxaa ka shaqeynaya shaqaalihii dowladda hoose ee degmada Burtinle iyo shaqaalihii hay-adda wadooyinka Puntland. Waxaa la isticmaalayaa waa qalabkii.
Ugu dambeyn, agaasimaha hay-adda wadooyinka Maxamuud Cabdinuur ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono hagaajinta wadada dheer ee isku xirta magaalada Garoowe iyo Gaalkacyo.
Bisha Febraayo, haddii Allah awooda la ogolaado, waxaa bilaaban doonta mashruucii weynaa ee muddada la sugayey, dhismaha wadada Garoowe Gaalkacyo, oo aan qorsheynay in sectionka ugu horeeya ee ugu liita shaqada laga qabanayo uu noqon doono magaalada Xarfo controolkooda bari iyo magaalada Jalam controolkeeda galbeed. Runtii waxaa lafdhabar u noqon doona shaqadaas maamulka degmada Burtinle.
Wada hagaajinta ayaa kusoo beegmaysa xilli ee degmada Buurtinle ee horumar weyn ka sameysay dhanka ganacsiga, bilicda, waxbarashada iyo ammaanka. Mawlid Maxamed Kooshin, Mawlid Suldaan, Somali Cable TV, Buurtinle.